Qof fulay ah, in aad tahay qof daciif, in aad tahay kule wejigiisa marka uu taagan yahay aan waxa hadda dhahay aan dhihi karin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceyga waa Maymuuno Bashiir. YouTube channelka daawanaysidna waxaa waaye Maymuuno Bashiir channel. Waxaa kaa codsanayaa subscribe-ta iyo like-ta iyo share inaad sameyso oo asxaabtaada aad la wadaagto. Waa sida aa xagga hoose kusoo aragtay oo mawduuca video kusoo hoos qoran aa kusoo aragtay. Waxaa ka hadlayaa maanta insha Allah oo aan buuggeygan kusoo diyaarsaday 15 qodob, 15-kaas qodob oo ka hadli doona sidii ay dadka ku ixtiraami lahaayeen. Buuggaaga soo qaado, qalinkaaga soo qaado. Waxaa ku wargelinayaa maanta kadib fiidiyoyaasheeda in aad buug iyo qalin soo qaadato sidii aan iskula soconno. Okay, buuggaaga iyo qalinkaaga hadday diyaar kuu yihiin, waa bilaabeynaa insha Allah. Waxa weeyaan qodobka ugu horeeyo ama qodobka koowaad ee lagaa rabo haddii aad rabtid in aad noqotid qof ee dadka bulshada ay ixtiraamaan oo aada u qadariyaan. Qodobka koowaad waxaa waaye in aad ilaaliso balamahaaga. Balamaha aad dadka la galayso waa in aa ilaaliso. Balanna in aadan gelin adiga oo faraxsan, inaadan balan gelin oo aa qof waxba aadan u ballan qaadin adiga oo faraxsan. Waayo farxadda markaa faraxsan tahay iskama warqabtid, farxadda iyo reereenta ayaa kaa tanbadin karto. Adiga oo xanaaqsanna in aadan go-aan qaadanin, adiga oo xanaaqsan in aan go-aan qaadanin, ama anagoo faraxsanaa go-aamo gaarnaa, ballamo qaadnaa, ballantin hadhow aa kasoo bixi weynaysaa. Waxa aa noqonaysaa isheegay qof ballanta aa kasoo bixin ama go-aana adiga oo caraysan. Dadka markii aa ballanta kaga soo baxdid waxa ay ku qadarinayaan ama ay ku ixtiraamayaan si aan caadi ahayn. Laakiin marka aan maalin Ilaahay keena ballan joogta aad sameynaysid, insha Allahu aan ku haysid un, insha Allahda un, insha Allahda waxaa kule lagugu nacaya. Ma fahantay? Waxaas waa nii qaban doonaa, waa nii sameyn doonaa insha Allah, waa balan insha Allahdaas u badhaynaysaa, insha Allahda unbaa lagugu naci doonaa. Tan labaad waxaa waaye in aadan noqonin qof cudurdaar badan. Wallahi maanta iga cudurdaarta, waxaa kule sorry, waa ka xumahay. Adiga waxaa ka fiirsanaysaa qaladaadka aa gelaysid, ma fahantay? Intaada marka hore qaladka galin oo marka horeba aa waxaa kule sheegay aada cudur daaranin, waa in aa ka fiirsato qaladaadka faraha badanle aad galayso. Qofka wuu cudur daaran karaa hal iyo mar, laakiin markasta un sorry, un sorry, waa ka xumahay, cudurdaar isii, sas maan filaynin, sheegay saan aa isa soo ooyeysid, ma soconayso. Mar kaste cudurdaar haddii aa mar walba cudurdaarato, waxaa leeyahay waa caadadiisii, waxaa kuleeyahay ceebtiisa ma aan allaha wuu noo soo wadaa, waa ognaan cudurdaar loo soo wadaa, qaladkaan oo galsmaan haa igaraal noqda, waa ka xumahay, maanta saas ma iga heen, way iga dhacday, ma loo baahno. Ma fahantay? Cudurdaarka faraha badanla waxa uu keenayaa in aad noqoto qof waxaan kuleeyahay aanan ixtiraameynin oo dadka waxaan kuleeyahay aanan ka heebeysanaynin. Okay, ta saddexaad waxaa waaye in aa waxaa waaye adiga marka ugu horeysaba aan marka ugu horeyso qofka ku arkaayo sawir ayuu kaa qaadanayaa. Sawirka koowaad ee qofka ku arkaayo, ama maanta waxaa kule isheegay shaqo ayaa meel waxaan kule isheegay ka dalbatay, ama waxaa lagu yiri interview waa lagaa qaadaya, noo kaalay, ama dad muhiim ah ayaa la kulmaysaa. Dadkaas aa la kulmaysa maanta marka ugu horeysa sawir ayaa maskaxdooda ku dhaca oo kaasoo ay kaa qaadanayaan adiga. Sidaa waxaa kule usoo labisatay, sida marka aa soo gasha aa u dhool cadeynaysay iyo sidii aa u salaantay, saddexdaasa iska fiirinay. Dharka aa xirantahay, sida aa usoo labisatay. Ayo qof kastoo ku arko oo kula kulmo, kow wuxuu kaa fiirinayaa shaqo bis xitaa ma aha, meel walba marka aad tegaysid kow qofka wuxuu kaa fiirinaya dharka aa xiran tahay. Dharka aa xiran tahay haddaa qof waxaa kuleeyahay isheegay hebel la tahay, dharka aa xiran tahay ka muuqataa. Haddii marka ugu horeysa qofka se ku salaantay, assalaamu calaykum maa tiri markaa meesha soo gashay, mise waa aamustay, mise waxaa tiri waani salaamay, mise waxaa tiri haay, mise yacni adiga waxa aa qofka ku salaantay ayaa lagaaga baahan yahay. Iyo dhoola cadeyntaadi markii aad soo gashay dadka muyara dhoola cadeysa, ibtisaamo yar ma samaysa, yacni dhoola cadeyn saas muyara dhoola cadeysa, intaasaa lagaa fiirinaa. Markii aad soo galaysa ma caraysneed, ama marka qofkan kula arkaya qof waji cambuus muu ahaa, maba loo baahna. Diinteena nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxa uu nagu yiri tabasumuka wajiha akhiika sadaqa, in aa walaalka u dhoola cadeyso, yaa qax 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 ma loo baahnayo, qosolka foolxumada badnaa ma loo baahna. In aad dhoola cadeyso waxaa waaye walaalkaa u dhoola cadeyso wejigiisa markaa aragto waa sadaqo. Okay, Ta saddexaadna waxaa waaye, ta afraad aan dhahay, in aan noqoto qof geesi ah oo mar walba waxaa kuleeyahay dhibka iyo waxaan kuleeyahay dulmiga uu arkaayo uu dadka waxaan kuleeyahay aga hiiliyo. Qof haddaa arkaysa qofkan oo la dulminayo, inaa u hiilisid waaye, inaa u hiilisid waaye. Dadka waxaa kule way ka leeleexanaan, ani maxaa iga gal, maxaa iga gal. Yacni inay qofka bini'aadamka oo ku ixtiraamo ayaa waxa ay tahay in adiga ixtiraamka horta marka ugu hore wax la badan waaye. Wax waa ma aan dadka ah ka sugin, in aa adiga kow kasbatid waaye, oo adiga sifaadkaas adiga waxaa waaye ku sifaysan tahay, in waxaa waaye qofka dulmisan oo maskiinka oo la dulmiyey aa u hiiliso. Nabigan calayhi salaatu wasalaamna waa noo sheegay, diintana waa inoo sheegtay. Wax walba ha kuu qaado, haddaa carab ugu hiilin karto iyo haddaa gacan ugu hiilin karto iyo haddaa waxaa kule ii sheegay waxa awood aa ugu hiilin kartaba, waa inaa qofkaas aa u hiiliso. Ta shanaad waxaa waaye in aa noqoto qof culus oo mug iyo miisaan leh. Waa in aa noqoto qof culus oo mug iyo miisaan leh waaye. Qof inaa noqoto waxaa waaye ii sheegay yaa aan waxaan ku leeyahay qofka marka ugu horeysa oo aa aragtid qax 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 looma qoslo. Marka ugu horeysa qofka marta waa loo yara dhoola cadeeyaa. Yacni qof waxaa waaye wax kasta aanu ku qoslaynin waa in aa noqotay. Wax kasta meel walba aadan ku qosli karin iska ilaali. Meel kasta kuma qosli kartid oo qax qax ma dhihi kartid, waqti kastana ma qosli kartid. Ma fahmaysaa? Waxaa rabaa in aan marka aa rabtid in aa noqoto qof ay dadka ay ixtiraamaan, waa in aa waxaa waaye dadka aa waxaa kule la farakara ciyaaraysid ama dadka aa isheegay la qoslaysid oo si fiican ula qoslaysid, yaa oo qosolkaaga aad u qaylinaysid ama qosolkaaga oo kor uu maraayo oo dhoolo cadays aan hayno qosol ay tahay, waa inaad ka fiirsatid waaye. Qof maanta aa aragtay waxaa kule isheegay markiiba waxaa kule ma kaftami kartid, lama fara ciyaari kartid, no. Yacni qof wax kasta kaama qoslin karaa. Waa inaad noqoto qof mug iyo miisaan leh, dadkana u dhoola cadaynaysaa. Dadka aadan aqoonin waxaa lagaa rabaa in aa u dhoola cadayso, maahan in aad la fara ka ciyaarto, in aad la qosqosasho maahan. Qofkaa maanta kugu horeysa, maanta isbaranaysa, see tahay walaa, soo dhawaa, fiican tahay, aniga magaceyga saas waay. Yacni waxaa lagaa rabaa inaa miisaan iyo mug aa isku yeesho sida adiga ay dadka ku ixtiraami lahaayeen waay. Ta lixaad waxaa waaye sheega inaad noqoto qof mutawaadic ah. Qof mutawaadic ah waa in aad noqoto. Qof waa in aad noqoto dadka aan kala sarsaraysiineynin, oo qofkan waxaa kule sheegay aan ku fiirineynin mansabkiisa ama waxa uu haysto ama maanta waxa uu ka shaqeynayo, in aad dadka ku kala fuquuqdin maaha. Anaga Soomaali haddaan maxaa isku faquuqnaa? Qabiila isku faquuqnaa. Waa in aad dadka waxaa waaye qofka waxaa kule sheegay shaqaalaha ah ee wadada qashinka ka qaadayo iyo wa bil-aadan waaye. Qofka wadada qashin ka qaadayo ee wadada kuu xaaqayo waa qof waxaa waaye adiga kuu nadiifinayo meesha aa mari lahayd, qashinkana kaa qaadayo. Qofka xitaa gurigaaga qashin ka qaadayo, qurunkaagii, uskagaagii, foolxumadaada adigu kaa fogeynaya, uu kaa qaadaya. Qofkaas ixtiraam weyn ayuu kaa mudan yahay in aa ixtiraamto, oo waxaa kule sheegay thank you-na aad tiraahdo. Dadkana waxaa waaye in aa kala sarsarisiisan ma ahan oo aa qofka ku fiiriso muxuu haystaa, muxuu ka shaqeeyaa, qabiilkiisa siyaabaa iyo sida uu egyahay. No, looma baahno. Ta toddobaad waxaa waaye in aad noqoto qof mabaadi'diisa ku dhegan. Annaga Soomaali ahaan haddii aan nahay, Soomaali haddii aan nahnay, waxa aan leenahana waxaa waaye diin islaama haysanaa. Waa in aad noqoto qof diinteeda ku dhegan. Gabar haddii aad tahay, waxaa lagaa sii rabaa xijaabkaaga. Xijaabka waa la tuuray, anigana waa tuuraa. Meeshii loo dhaqaaqaba adiga ha u dhaqaaqin. Qofkan saana u hadlaa, anigana waa u hadlaa. Qofkan waa caytamaa, asxaabteeda dhan way caytamaa, anigana waa caytamaa. Asxaabteeda dhan maxaa kule aan la socdo salaada ma tukadaan, anigana ma tukanaayo. Qof waxaa lagaa rabaa aan qof inaa noqotaa lagaa rabaa mabda' leh, diintiisa mabda'eeda, diintiisa ku dhegan, teeda kale dhaqankiisa wanaagsanna ku dhegan. Anaga Soomaali haddaanana dhaqankeena waxa uu leeyahay wax fiican iyo wax wanaagsan. Qaybta wanaagsan ee Soomaalinimada, dhaqanka wanaagsan waa in adiga aa raacdo oo dhaqankeena wanaagsan oo aa ku dhegnaato. Xijaabkaaga waa inaa mar walba adiga aa noqoto gabar xijaaban oo aadan noqonin gabar waxaa kule sheegay xijaabkeeda tuurto, because dadkii xijaabka iska tuureen, dadkii waxaa kule waxay rabaan ku dhaqmeen, anigana wax alla waxaa rabaa ku dhaqmaa. Qofka waxaa laga heebeystaa marka uu kule diintiisa uu ku dhegan yahay. Gaalada xitaa way ku sheegaan, waxay kuleeyihiin qofka marka ay arkaan wax walba intay ku sameeyeen diintiisa inay ka qaadi waayeen oo qofkan diintiisa uu ku dhegdhegan yahay.
Markay ku arkaan, waxay kuleeyihin, waxay kula siinayaan ixtiraamay ku siinayaan, waxay ku ixtiraamayaan, waxay kuleeyihin qofkan waa qof mudan salaan in loo qaado, ama qofkan waa qof mudan salaan in loo saaro oo ixtiraam mudan in la ixtiraamo. Waa in adiga waxaa mabdi'aada iyo diintaadii, waxa adiga wanaagsan ee diinta kuu sheegayso ee aa aaminsantahay waa inaa ku dhegnaato. Dhaqankaaga wanaagsanna waa inaa ku dhegnaato. Teeda kale waxaa waaye ta sideedaad, in aadan qof markaa la ballantid waqtiga aa ilaalisid. Anaga Soomaali haddaanan waxaa lagu leeyahay waqtigaa kula balamayaa, waxaa kuleeyahay waqtigaasi waqtigaas ii imaa waa kuleeyahay, laakiin aniga kuma soo socdi. Waxaa kuleeyahay ballanti balan Soomaaliya waa aqaanaa, naigadaa uma socday, 2 sac kadib aa u tagayaa. Aan balan Afrikaan aa lagu leeyahay, naa iga tag, uma socday. Adiga waxaa lagaa rabaa qof markuu kula ballamo oo ku dhaho waqtigaasaa ku imaanaa, okay, waqtiga waa in lagaa helo oo daqiiqadna waxaa kule aan kasoo dabdhicin, daqiiqadna aadan waxaan kule isheega soo habsaamin, ma fahant, aadan kasoo hormarin. Waa inaa waqtigaaga taagnaatid, waa inaa meesha lagula kulmamo aad taagnaatid. Qofka you don't care, asiga qofka adiga waxaa kule yuu ku imaan hadduu rabo, laakiin adiga marka lagula kulmo oo qof uu kula kulmo, waa in aad noqotid qof waqtigiis ilaashanaya, because dadka dhan way ku baranaa, way ku ixtiraamayaan. Ayagana markii aad la kulantidne waqtigay ku ilaalinayaan, waqtigaagay ku ilaalina, adigana waqtigooda u ilaalisay. Waxaa noqonaya qof la yaqaano. Waxaa leeyahay alele qof hebelaha wallahi maanta ila ballamay, waa u diyaar garow, waa inaan dhaqso u diyaar garow, because qofkaas waqtigu ilaaliya, waqtiga ku imaanaya. Haddii kale ballanta wuu iga tegaya waqtiga hadduu meesha iga waayo. Okay, ixtiraamkaas adiga ayaa keensan kartid oo kasban kartid. Waxaa lagaa rabaa in aad waqtiga ilaashato. Ta sagaalaad waxaa waaye in aa waxaa waaye bataatanba gebi ahaan aad joojiso dadka xamashadooda, because qofka dadka xanto ama dadka isku diro, waxa sheegay, markaa dadka isku dirtid ama aa xamatid, waxaa lagu arkayaa ama markiiba qofka maskaxdiisa kusoo dhacayso in aad tahay qof fulay ah, in aad tahay qof daciif ah, in aad tahay qof qofka aan waxaa kule wejigiisa hortiisa marka uu taagan yahay aan waxa hadda dhahay aan dhihi karin. Ma maqlino dadka qaar markay dhahayaan "Igu soo hor cadday, iigee qofkaas, iigee meeshuu ku dhahay iyo meesha anigaas ku sameeyey ha ii sheegay dhaqso." Maya, iska daa. Maya, qof kale wuxuu ku leeyahay warka kuu keenay, maya saas ma, maya, maya, waa ii geen kartaa le aaled. Markaas asina wuxuu leeyahay maya. Marka aa hadhow aa u geysinayaa, marka uu ku dhaho qofkaas warka kugu hor cadeynaa, maba imaanayabo, ama taleefonkii uu kaa dansanaabo, ama waxaa kule wuu hoganaya markuu imaado, maya, ani goormaasas kugu dhahay, aan saas ma ka wadine. Qof waxaa noqonaysaa qof daciif ah ayaa noqonaysaa, oo teeda kalena fulay ah ayay dadka ku arkayaan. Adiga ayay ku wanaagsan tahay shaqsinimadaada iyo dadnimadaada. Waxaa u wanaagsan in aad dhammaan waxaan kuleeyahay stop garayso oo istaajiso oo iska dayso in aan adiga dadka xamato. Aniga laftirkay shaqsi ahaanteed ka meemul ahaan saasaa u arkaaba. Qof dadka xamanaya markaa arko, ama qof dadka warkaaga keenayo, ama qof dadka isku diraayo, waxaa u arkaa in uu yahay qofkaas daciif. Markii maskaxda ku soo dhacdaa qofkaas inuu yahay qof daciifa. Ta tobanaad waxaa waaye in aadan waxaa kuleeyahay aa barato in aad tiraahdo maya. Tan tobanaad waxaa waaye in aad tiraahdo maya. Qof kastoo teleefon kuu soo diro, "Hallow, haa, waxaas waxaasaa kaaga baahana," haye. Haddana mar kale, "Hallow, waxaas waxaasaa kaaga baahana," haye. Ad waqti ma lihid miyaa? Waqtigaaga adiga waa in aad marka hore is ixtiraamto oo qof kasta aadan ku oran waayahay waa kuu qabanaa haa. Yacni qofka markuu kusoo waco, wuxuu kugu oranaya waxaas waxaasaa maanta kaaga baahanahay, hadda maanta mashquulahay, maanta busy ahay, ma awoodo, ballanaa kuu qabanaya haddii aa kuu qaban karo, because kuma ballan qaadi karo wax aana awoodin. Maya, sorry, iga raali noqo, ma awoodo inaa kuu qabto. Qof kasta kuma qasbanid in aad raaligelisid. Qof kastana ha isku dayin markaa dadka raaligelinaysidna in aad dadka raali ahaanshahooda aad gaaraysid. Qofkaa mar walba markaa ku baahdo oo haye aa hayinta u tahay oo hayele aad dhehaysid, wuxuu ku arkayaa in aad tahay qof waxaan ku leeyahay oo asiga uu saaran yahay oo hayin aa u tahay, oo wuxuu ku arkayaa qof oo ku dul socon karo, wuxuu ku arkayaa qof doqon ah. Maya dheh, maya dheh, aniga maanta maxaa ku leeyahay waa mashquulsanahay, busy ah, programyaa leeyahay, ma fahantay? Maanta sorry, laakiin waa kuu fiirinaya jadwalkeyga, kuu fiirinaya waqtiga aad firaaqada kule oo kuu awoodi karo aad leedahay, ma fahantay? Mar kaste qof waxaa kuleeyahay diyaarsan ha noqonin, waa in aad tidhaahdo maya. Ta 11aad waxaa waaye waa in aad noqoto qof dadka dhegeysta.
Qof markuu dadka la joogo dadka dhegeysta, oo waxaan kuleeyahay hadalkiisa isku soconin inaad noqoto. Yaa si waxaa kuleeyahay su-aasha marka lagu weydiiyo jawaab qurux badanaa ka bixinaysaa. Qof waxaa noqonaysaa degan oo tartiibsan oo qaboow oo waxaa kuleeyahay sheega isaga isku kalsoon ayaa noqonaysaa. Laakiin qofka dadka dhegeysanaya, qofkii markaas waxaa kuleeyahay sheegay kaalmo kaaga baadanay oo waqti aa u haysidna aad saacideyn kartid. Laakiin marka hore waa inaad dadka dhegeysatid. Qofaa ku imaan karo, waa inaad dhegeysatid qofkaas. Qofka markaa dhegeysanaysidna, ma aragta, inaad jeejeesatid waa mamnuuc. Qofaa ku imaan karo, waxbuu kuu sheegaya, waa inaad dhegeysatid. Waa inaa waxaa waaye laba indhihiisa aad la socotid oo indhihiisa aad fiirisid oo aad dadka dhegeysatid oo aad dadka qiimeysid. Waa ma fahantay? Markaa dadka kuu imaadaan oo ay wax kaasoo dalbadaan, waa dhegeysanaysaa. Qof markuu gurigaa kugu imaado, waa dhegeysanaysaa. Mashaakil oo kuu sheegana ama waxbuu kuu sheeganaa, waa dhegeysanaysaa, waa dhegeysanaysaa, waa dhegeysanaysaa. Markaa dhegeysatidna, waxa adiga aa u aragtid xalka waa sheegaysaa, because intaas waxay kuu tahay sadaqa ayay kuu tahay. Tan 12, tan waxaa weeyaa 12aad waxaa waaye in aan noqoto qof waxaa waaye qiimo soo kordhiyo, qof waxaa waaye faa'iido soo kordhiyo, qof dadka wax faa'iido leh kusoo kordhiyo oo wax qiimo leh dadka kusoo kordhiyo oo u sheego ama wax qiimo leh la imaado oo faa'iido leh. Waa in aan noqotid oo dadkan waxaan ku leeyahay isheega ku dhiirigeliyo, yacni wax faa'iido leh sidoo kale inay dadkan ay la imaadaan. Ta 13aad waxaa waaye in aad noqotid qof dhiirigeliye ah oo waxaa ku leeyahay qofha wuxuu kuula imaaday hadaf uu rabo inuu gaaro uu kuu sheego. Tusaale ahaan, hadafkiisa waxaa waaye in aad la dhegeysatid oo hadafkiisa aadan yareysanin, oo hadafkiisa waxaa waaye inuu qiimo leeyahay aa u sheegtid oo kor u qaadid, oo waxaa ku leeyahay wixii aa markaas tale iyo tusaale aa ka siin kartid aa ka siisid, oo aa waxaa kuleeyahay qiimeysid inuu hadafkiisa sax yahay ama inuu hadafkiisa beritoolo uu gaari karo aa ku dhiirigelisid waaye, oo aa noqotid qof dadka aana liidin oo dadka aana karbaashin oo dadka aan hoos usii liidin, maana dadka kor usoo qaado waa inaa noqotid. Ta 14aad waxaa waa soo sheegnay taas. 15aadaa maraynaa. Oh my, okay, 15aad waxaa waaye in aa waxaa kuleeyahay xaqaaga aa dhacsato. I think xabadaa ka booday aa umaleynaa inaa xabad kasoo booday. Kulli waa soo sheegay. In waxaa waaye tan ugu dambeyso waxaa waaye in aa xaqaaga adiga aa dhacsato, oo waxaa ku leeyahay qofka markuu kugu qaldamo aad tiraahdo: "Kaama yeelaayo, qaladkaas iyo qaladkaasaa iga gashay, qaladkaas iyo qaladkaasaa iga gashay," adiga oo si edeb leh oo ixtiraam leh oo waxaa ku leeyahay cayn lahayn oo dagaal lahayn aa qofka ula hadlaysid. Waxaa leedahay: "Aniga qaladkaasaa iga gashay, xaqaas waxaa kule qaladkaasa iga gashay, waa iga qaldan tahay, waana iga gardaran tahay, waana igu gaftay, ma garatay, waana igu gaftay." Ha ka aamusin xaqaaga, xaqaaga ha ka aamusin. Qof hadduu kugu qaldamo ama hadduu ku dulmiyo, la hortag. Dhibkaas dhibkaas ha kaa tabanaya, saas saas saasna waa ila dhaqantay, aniga qaladkaas ma qaadan karin, wax ii cuntamana maa ee wax ii cuntama iila imaaw. Ma fahantay? Qaladka qofka hadduu kaa galo, ha ka aamusin, ha ka aamusin. Waa in xaqaaga aad dhacsato, qofku doono ha ahaado, qofku doono ha ahaado. Aad iyo aad u wada mahadsantiin dhammaantiin. Maar jeclaysan videoga inuu bato, 10 daqiiqa ugu talagalay, laakiin hadda waxaa arkayaa inuu sii maraayo 18 daqiiq ayuu sii maraya. Aad iyo aad u wada mahadsantiin. Waxaan iga codsanayaa like iyo share iyo subscribe. Bye bye.